Diyaaradaha Qatar Airways, Ethiopian Airline iyo sidaas oo kale kuwa badan oo Muqdisho imaan jiray oo ay ka mid tahay Turkish Airways oo joojiyey duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inaan la isku haleyn karin amniga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyo diyaaradahaas oo u wareegsanaya Somaliland si ay halkaasi duulimaadkooda uga sii wataan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, islamarkaana doonaya inuu shaqada ka cayriyo taliyaasha ugu sarreeya ciidamadiisa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo si adag kaga hadashay arrimaha badda, islamarkaana sheegtay ciidanaysa iyadu ogeyn inaan la keeni karin Badda Cas qaybta Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Aynu ku bilownay diyaaradihii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ayaa waxay joojiyeen duulimaadyadoodii tooska ahaa, waxaana ka mid a diyaaradaha laga leeyahay Etoobiya, Qatar, Turkiga iyo dalal kale, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay duulimaadyo toosa bilaabay. Daba joojinta duulimaadyadan ayaa waxaa loo sababeeyey xaaladda sii xumaanaysay amniga magaalada Muqdisho, weerarada joogtada iyo qalabka aan hormarsanayn ee garoonka diyaaradaha Muqdisho yaala, iyo sidaasoo kale isku dhacyada Somaliland iyo Muqdisho ee ku aadan dhanka maamulka hawada. Waxaana diyaaradahaasi sheegeen inayna badqabkoodu ahayn mid markaasi suurtagala. Hore diyaarada ayaa waxay ugu dhaceen magaalooyinka Jowhar, Buur Hakaba, Gado iyo magaalooyin kale ee ku yaala goobaha ay maamulaan xukuumadda Muqdisho. Tani waxay keentay in diyaaraduhu walaac ku aadan amnigooda ay muujiyaan, taasina ay keentay inay joojiyaan dhaqdhaqaaq walba oo ay ku tegi jireen gobolka Geeska Afrika. Tani waxay u muuqan kartaa isbeddel saxa inay markaasi saameyn ku yeelan doonto xaaladan, islamarkaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay isbeddel saxa. Tanina waxay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, waxaana go-aankan noqon karaa mid kale oo ka mid ah isbeddel saxa. Tanina waxay sidaasoo kale soo jiidan doontaa isbeddello siyaasadeed, xal waara, go-aano loo dhan yahay iyo in dhinacyadu wada gaaraan ajenda siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Walow dalal badan ay ka hadlayeen xaaladan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro go-aanadan. Tanina si adag ay qayb kaga noqon doontaa tallaabooyinka military ee aagani ka jira. Waxay sidaas oo kale soo afjari doontaa rabshado waqti dheer soo socday, waxayna u muuqan doontaa go-aano ay tahay dhinacyadu inay ka heshiiyaan. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay isbeddelkan inay noqoto qorshe dhaba, waxayna sidaasoo kale soo jeedi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyada inay wada helaan. Go-aanadan ayaa kaalin adag ka qaadan doona isbeddel saxa, waxaana siyaasadda kaga dhignaan doonaa qodob loo dhan yahay. Dhammaan tallaabooyinka military, amniga iyo siyaasadda ee gobolka jira ayaa isbeddel weyn uu ku socdaa, waxaana xaqiiqadu tahay isfaham darrada inay kordhi karto xilli walba. In diyaaradahan ay diidaan duulimaadyadoodii Muqdisho waxay dhaqaalaha Muqdisho hoos u dhigi doontaa xilli walba, waxaana loo arki doonaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay dhinacyadu gaaraan, waxaana tani qayb adag ka noqon doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo dadaaladani jiraan, haddana waxaa isha lagu wada hayaa qorshe saxa. Tanina si ba-an ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna noqon kartaa xalka keliya ee loo dhan yahay ee ay tahay dhinacyadu inay u jihaystaan. Qodobadan ayaa kaalin kale ka qaadan kara qorshe siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay u heshiiyaan. Dadaalkaas oo qayb adag ka ciyaari kara isbeddelo muhiim ah ayaa loo arkaa fursadda ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhiiradaan. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale dadku isha ku hayaan go-aano dhaba, xal iyo xaqiijin. Dadaalkaasna qayb adag ayuu ka ciyaari doonaa go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba isagu tani taagan tahay ayaa sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa, taas ayaana qayb ka ah siyaasadda gudaha, xasiloonida, kala dambeynta iyo go-aano dhaba, waxaana Muqdisho markaasi ay ku khasban tahay inay wax ka beddesho siyaasaddeeda gudaha. In diyaaradahani ay goobahan isaga dhaqaaqaan islamarkaana ay ka tagaan go-aanadan kaalin cad ayay ka ciyaari doontaa amniga iyo siyaasadda, waxayna caddayn doontaa halka ay tahay in loo jihaysto. Walow dad badan ay qadiyadan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in laga wada hadlo islamarkaana la muujiyo aragtida dhabta ee gobolkan ku wajahan. Taas ayaana qayb cad ka qaadan doontaa muhiimadda amnigii kala dambeynta, waxaana qodobadaasi caddayn doonaan halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo dadaaladan ay taagnaayeen, Muddooyinkii lasoo dhaafay, dadka qaarkood ayaa ka dhigayay qodobkan mid ku habboon xalka siyaasadeed amniga, waxaana caddayn doontaa fursado saxa, kuwaas ayaana qayb ka ah dadaalada dhabta ee gobolka oo dhan saameynta ku leh. Walow dad badani ay aaminsanaayeen Somaliland aqoonsigiisa in lala daahi karo, haatan waxay u muuqataa wax allaale wixii la filayay inay isbedeleen, aqoonsigii uu soo degdegay, ayna u muuqato in isbeddelkan uu kaalin cad ku yeelan doono amnigii siyaasadda. Xaqiijinta go'aanka, dadaalo siyaasadeed iyo in la xaliyo hanaankan amni ayaa qayb weyn ka ciyaari doona go'aanadoo dhan. Haddaba isagoo go'aankan taagan yihiin, isbeddel muuqda ayaa qayb ka ahayd qorshahan saxda, waxaana la aaminsan yahay in dadaaladaasi ay kaalin cad ka ciyaari doonaan go'aanada ay tahay in loo wada jeesto. Siyaasad ahaan, xukuumadda Muqdisho ayaa waqti gelisay dadaal inay Somaliland markaasi colaadiso, balse waxaa muuqanaysa dhammaan qodobadaas inay fashil kusoo dhammaadeen. Haddana Somaliland ay ku horeyso dhanka siyaasadda, xaqiijinta go'aanada, gaarista yoolalkeeda iyo sidaasoo kale inay ku guulaysatay inay samayso wax walba oo suurtagala, taasoo horumarka lagu xaqiijin karo. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba dad badani waxay isweydiinayaan go'aano noocee ah ayaa loo baahan yahay xilligan oo kale si loo gaaro ajandahan siyaasiga, waxaana qodobadani qayb adag ka ciyaari doonaan go'aano ay tahay in si dhaba loo wada qaato, go'aanadana ay u maareeyaan go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dadka badankiis ay isha ku hayeen xaaladan, haddana waxaa la fahamsanayay in si isku mid ah go'aanadan looga qaatay dadaal ku habboon. Tanina sidaas oo kale waxay u arkaan qorshe saxa, iyadoo tani qayb ka noqon karta dadaalkan ayaa si weyn isha loogu wada hayay. Inkastoo dad badani ay aragtidani haysteen, haddana waxaa la aaminsan yahay in dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada uu qayb ka ciyaari karo go'aanadan oo dhan. Haddaba in diyaaradahani diidaan duulimaadyadan ayaa kaalin weyn ka ah go'aanada gobolka iyo isbeddelkiisa, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay dhowaan socdaal ay ku tagtay magaalada Muqdisho in diyaaradahan socdaalkeeda ay sii wada karin marka loo eego xaaladda amniga ay wajahayaan, qaabdarrada ka jirta xukuumadda Muqdisho, fashilka go'aanada u baahan in la iska wareysto. Dadaaladaas oo idil ayaa ka dhigan fursad wakhtigeedii ku timid. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in hanaankan si adag dhinacyadu uga doodaan una muujiyaan aragtidooda, waxayna qayb ka ciyaari doontaa go'aano saxa. Tanina si ba'an ayay u saameyn doontaa, iyadoo qodobkani kaalin cad uu ka ciyaari karo dadaalada siyaasadda oo dhan, islamarkaana uu soo bandhigi karo sida ay muhiim u tahay in wadamadu wada qaataan go'aan saxa, taasoo siyaasadda la xiriira. Haddaba isbedelada siyaasadeed, go'aanada loo jihaystay iyo arrintan ayaa xallin karta rabshadahoo dhan, waxayna qayb adag ka ciyaari doontaa in guulaha si adag loo saameeyo. Dadka badankoodna waxay isha ku hayaan fariimaha isoo taraya ee ay tahay in wakhti hore ay kaalin ka ciyaaraan. Qodobadaani si muuqata ayay u saameyn doonaan dalalka gobolka oo dhan, iyo koo caddayn doonaa sida ay tahay in loo wada hadlo, loo muujiyo aragti saxa ama loo wada gaaro dadaal wakhtigiisa ku yimid. Inkastoo dad badani ay arrimahan la dhacsanaayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in go'aanadan si adag looga wada hadlo, loo maareeyo caqabadaha, la isku fahmo, loona gaaro ujeeddo siyaasadeed. Qodobkan ayaa ugu dambeyntii gaari karaa xalka kama dambaysta. Inkastoo dad badani ay qadiyadan isha ku hayeen, si adagna la xalisaga weydiinayay, haddana muhiimaddu waxay tahay in loo wada jeesto danaha dhabta ee gobolka oo dhan, iyadoo xaqiijinta ugu dambeyda ay tahay in hanaankan si adag la isaga waraysto, loona jeesto aragti siyaasadda la xiriirta, taasoo bulshadu ay ku qanci karto. Waa muhiim in si weyn la isku waraysto, dadkuna ay u fahmaan aragtida xalka, qorshaha siyaasadeed iyo dadaalada loo dhan yahay, kuwaasoo dhammaantii qayb adag ka ciyaari doona go'aanadan oo dhan, iyadoo qodobkaasi uu muujin karo xal kama dambaysi iyo siyaasad loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa si weyn kaalin kaga ciyaari karta isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa in loo jihaystay nidaam siyaasadeed iyo mid amni. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka ahayd in hanaankan in isbeddel saxa loona jihaysto qorshe siyaasadeed, walow dadka badankiis ay aragti adag ka ciyaareen. Haddaba muhiimaddu waxay ahayd in la isfahmo, gobolkuna uu gaaro ujeedada keliya ee maanta sida saxda muhiimka u ahayd. Tanina qayb adag ayay ka ciyaartay dadaalada siyaasadda, isfaham buuxa iyo in la abuuro go'aanadanu idil. Walow tani qayb adag ay ka qaadan karto halka loo jihaystay, haddana waxaa muhiim ah in la iska waraysto sida ay u caddahay ama ay tahay in loo gaaro dadaaladan siyaasadeed. Waxaana qodobkani qayb adag ka ciyaari doonaa ammaanka siyaasadda, Kala dambeynta, dadaale ku loo dhan yahay iyo in qorshayaashan si adag loo wada muujiyaa. Dadaalkana muhiimad gaar ayuu leeyahay gobolkao dhan, waxaana Somaliland ay si adag isha ugu haysaa tillaabooyinka ay tahay in la qaado, gobolkuna u jihaysto si xal loogu helo caqabadaha soo laalaabto idil. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.